Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilkariim wacalaa aalihi wa asxaabihi waman istana bisunnatihi ilaa yowm iddiin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo inaan si kooban u sheego su-aasha ay weydiisay, waxa ay tiri: waxaa jirta dad ilmahooda jacayl ay u qabaan u boodbootiya ama kursiga wiifowga ugu luxa oo ku ciyaarsiiya. Marka taas ilmaha maskaxdooda wax ma u geysanaysaa? Arrintan waxay soo gelaysaa shaken baby syndrome iyo inaan fahmno noocyada luxitaanka ilmaha dhibaato u geysan kara iyo oo xagga maskaxda dhibaato uga geysan kara. Waxaa laga hadlayana, marka laga hadlayo cunug la luxay, waxaa laga hadlayaa marka ilmaha si xad dhaaf ah loo luxo, si bini aadinimada ka baxsan marka loo luxo. Laakiin haddaan isku soo duubo, ilma luxista waa nooc ka mid ah waxyaabaha dhaawaca ee u geysta ilmaha maskaxdooda. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee ogaada arrintan wuxuu ahaa Arthur Norman Cuthkelthy, 1973-dii. Wuxuu ugu yeeray Whiplash Shaken Infant Syndrome. Laakiin hadda inta badan buugaagta iyo cilmiga caafimaadka iyo meelaha warbixinada caafimaadka lagu hayo, inta badan dadka waxay ugu yeeraan SBS, shaken baby syndrome. Dadka qaarkiis waxay dhahaan SIS, shaken infant syndrome, iyo AHT oo ah abusive head trauma. Si kastaba ha noqotee, magacyadan wax macno ah ma sameynayaan weyn. Muhiimadda waxaa waaya inaan horta ogaano luxitaanka ilmaha maxay dhibaato cunuga gaarsiinaysaa. Arrintan ilmaha sida waxashnimada ah loo luxo, sida xaddhaafka ah loo luxo, waxay sababi kartaa in maskaxda cunuga dhaawacanto oo u dhaawac gaaro. Haddii maskaxdii dhaawacantayna, waxay sababi kartaa indhoolnimo, waxay sababi kartaa dhagoolnimo, waxay sababi kartaa cerebral palsy oo ah cunugu inuu controli waayo muruqyadiisii ku taagnaan lahaa ama wax ku qabsan lahaa uu controli waayo. Waxay sababi kartaa paralysis oo ah inuu shagareeyo cunuga. Waxay sababi kartaa seizure oo ah cunugaas inuu ay marka dambe gaarsiiso epilepsy. Seizureka waxaa waaye cunuga oo uu ka tagayo miyirka ka tagayo. Haddii laakiin ay soo noqoto 24 saac gudaheeda laba mar, waxaa laga yaabaa inay bilaaw u noqoto oo u gudubto epilepsy oo ah qalal oo cunugii qalal ku dhaco. Waxay kaloo sababi kartaa in cunugaadu xataa kusoo weynaado oo markii la luxay aan la ogeyn oo iska soo qarsoomaan, in hadhow uu la imaado markuu soo weynaado, school age ka soo gaaro, behavior inuu la imaado iyo dabeecado qaab daran oo qallafsan oo aan waxba laga qaban karin inuu la imaado. Waxay sababi kartaa learning disability. Waxay sababi kartaa waxyaabahan ilmaha maskaxdooda ku dhaca oo aad u fara badan, conduct disorder way sababi kartaa. Waxay sababi kartaa anything oo markaas cunuga lagu soo sheego oo neuro developmental disorderka noocyadiisa kala duwan intooda badanba way sababi kartaa. Marka meeshaas waxaa ka garan kartaa in ay fiican tahay in ilmaha laga ilaaliyo in la luxo. Marka jirooyinkan hadda aan soo sheegay waa fara badan yihiin ee ka dhasha arrintaas.
Waa dhibaatooyin laga hortegi karo oo maxaa laga ilaalin karaa ilmaha? Waxay u baahan tahay oo keliya in cunugaaga aad ka ilaalisid in la luxo. Haddaa hooyo tahay, cunugaaga inaa haysatid qof aad ku kalsoon tahay aa u dhiibtid. Waxaad ogaataa in ilmaha halka sano jiro iyo wixii ka yar aysan madaxooda hayn karin, waayo muruqyada madaxa ayaan weli korin oon awood u lahayn inay madaxii haayaan. Waxay qabaan weak cervical muscles and large head, oo macnaheedu yahay madaxii oo muskiladii oo weak ah amase daciif ah iyo madaxii oo weyn. Waxaa kaloo jirto process loogu yeero myelination, oo ah process sameeya xuub dahaara dareen wadayaasha iyo neuronska, dhakhaatiirta qaarna u yaqaanaan myelin sheath. Shaqooyinka marka ay qabato neuronka ka kor qabato ama dareen wadaha ka kor qabato ama maskaxda guud ahaan ay u qabato waxaa ka mid ah in ay dareen wadaha derbi u noqoto oo ay ka daafacdo wixii dhibaato ah ee ku dhici lahaa, iyo in ay u sahasho in ay fariinta si degdega isugu gudbiyaan. Marka haddii ay dhaawacanto melanintii, waxaa dhaawacma neuronkii fariinta qaadi lahaa. Haddii neuronkii uu burburana, waxay keeni kartaa in cunugii uu ku dhaco dhibaato ooga imaata xagga garaadka ama aqliga ama garaadka uu ka curyaamo. Waxyaalo badan ayaa keeni kara arrintan. Number one waa hadda mawduuca aan ka hadlayno oo ah in cunuga la luxo markuu aadka u yaryahay. Markuu soo weynaado, xataa ilaa uu cunuga ka weynaanayo 10 iyo wixii ka badan gaarayo, iyada naftirkeeda jugta iyo garaacitaanka madaxa ilmaha laga garaaco iyadana way keeni kartaa in dhibaato neuronski gaaraan. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa ilmaha yar ilaa iyo 1 sano wixii ka yar, markuu cunuga dhashay ilaa iyo 1 sano wixii ka yar aan ka hadlaynaa. Marka myelinationka hadda aan idiin sheegay wuxuu isbedelaa cunuga markuu dhasho ilaa iyo uu ka gaarayo 6 bilood ayuu isbedelaa. Waa aragteen, marka cunug yar soo qaadayno waxaan gacmaha ka gelinaa kilkilaha hoostooda, isku soo jeedino. Inta badan dadka saasay usoo qaadaan. Marka cunuga ama babyga la luxo, madaxiisii jilicsanaa hor iyo gadaal ayuu u luxmaa. Madaxaas hor iyo gadaal u luxmaayo wuxuu sababaa in dareen wadayaashii ay burburaan ama unugyo ka mid ah ay burburaan. Halkaas waxaa ka dhasho dhiig maskaxda ku fataha. Dhiiggaas wuxuu keeni karaa barar ku imaada maskaxda gudaheeda. Wuxuu dhalin karaa in indhaha uu kusoo fataho oo retinal hemorrhage uu meeshaas ka imaado oo indhaha soo galo oo cunugii indhihii uu indhool noqdo amase indhihii meel ay ka dhibaato oga imaado. Xaaladaha qaarkood waxaa dhacda in uu dhaco fracture oo ay jabto feeraha, meelo kamid ay burburaan meelihii gacanta lagu hayay laga luxay. Ilmaha qaarna way u dhintaan oo waxay sababtaa inay ilmahaas u dhintaan oo naftoodii ay u waayaan. Marka waxyaalaha uu qofka isweydiin karo waxaa weeyaan: maxaan ku garan karaa cunugaygii in la luxay iyo in kale? Haddaa shaki i galo cunugan in la luxay in kale, maxaa ii sahli kara inaan yani ogaado? Runtii waxyaalo badan ayaa jirta, dad badanna way ku adag tahay. Waxaad arkaysaa in cunuga uu daal badan uu ka muuqanayo, hurdo badan oo zaa'id ana ay imaanayso. Hadduu xanuun jiro oo markaas fracture jirana, Inuu oohin badan oo tii zaa'idka ah uu keenayo, lianna xanuun ahayo. Waxaa kaloo ka dareemaysaa barar xagga madaxa, weliba dhafoorka ah, inuu jiro oo cunuga madaxiisii dhafoorka uu kasoo bararay. Waxaa kaloo arkaysaa in ilmaha madaxooda aysan kor usoo qaadi karin, caanaha si fiican uma jiqi karaan, si fiican uma laqi karaan, lianna waxaa jira xanuun u diidayo inay markaas caanahaas jiqaan ama liqaan. Waa suuragal inay mantagaan, appetite-koodana wuxuu u dhacaa si xawli ah. Marmarka qaarkood way ku adkaataa in dhakhaatiirta ay baaraan inta uu dhaawaca cunuga soo gaaray la egyahay ama diagnosis ay ku sameeyaan, haddii uu dhakhtarku gacmo qaawan yahay oo uu joogo clinic aan lahayn qalabka CT scanka ama MRI-da. Waayo CT scan, CT head scan iyo MRI-da labadaba waxay fududeeyaan in la ogaado inta uu la egyahay dhaawaca cunugaas. Marka waxaa inta badan dadka lagula taliyaa in ay isbitaalka rasmiga ah iyo emergencyga cunugooda geeyaan hadday ka shakiyaan in cunugaas la luxay ama calaamadahaas aan kor kusoo sheegay ay ku arkaan. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, maxaa keeni kara arrintan? Maxaa ilmaha loo luxaya? Waxaa keena marka cunuga ooyo waxayna ku xiran tahay qofka cunuga haayo. Haddii uu rabo cunuga inuu iska aamusiiyo, dabeecadna leeyahay, dulqaadna uusan lahayn, waxaa suuragal ah cunugaas inuu luxo si uu cunuga oga aamuso. Inta badan arrintan waxay ka dhacdaa aabbayaasha ilmaha dhalay. Waxay kaloo ka dhici kartaa meelaha ilmaha la geeyo, daycare-ada. Yacni ilmihii iyaga ma dhalin, shaqay meesha u imaadeen. Hadduu cunuga oohinta ka badiyo, waxaa dhici karta inay luxaan oo isaga aamusiyaan. Waana arrimo dhaco oo statisticska lagu haayo. Waxaa kaloo dhici karta in hooyada naftirkeeda ay ka imaato sometimes, hadday hooyadu yar tahay oysan xil qaadi karin, inay ka imaato cunugaas ay u adkeysan weyso. Dadka qaarkiisna waxay yidhaahdaan arrintan waxay nooga dhacday jaahilnimo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego arrintan ilmaha la luxaayo wadamada intooda badan waxay ka tahay dembi. Waxay ka tahay dembi qofkii lagu helo lala tiigsanayo sharciga waddankaas ka jiro, ama ay keeni karto in xabsi la dhigo haddii cunugaas uu u dhintay ama dhakhtarka caruurta pediatric-ga uu ogaado cunugaas in la luxay. Yacni qofkaas waxaa lala tiigsan karaa sharciga waddankaas u yaallo in lala tiigsado ay noqonaysaa, uu xabsina u geli karo, wixii ilmo kale ee gacantiisa ku jirana laga qaado, because ma qaadi karo qofkaas xil ilmo. Haddaa usoo laabto islaamnimada, dadka muslimka, we are all Muslim, alxamdulilah. Dadaa dhaho cunugayga haddaan aniga u luxay, yacni jacayl aan u qabo, sida hadda su-aashii aan ku bilaabay presentationkan ahayd, oo aqoon la-aan ii geysay, muxuu islaamka ka qabaa? Su-aasha muxuu islaamka ka qabaa ah waxay ku wanaagsan tahay always, always in la weydiiyo culimada waqtigooda u huray in ay diinta islaamka soo saaraan, bartaan, in la weydiiyo. Qof kastana oo muslim ana waxaa u wanaagsan in uu barto xaaladda uu ku jiro cilmiga diiniga ah ee ku habboon. Waa ku celinaya arrintan: qof kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah, waxaa u wanaagsan inuu barto xaaladda uu ku jiro Cilmiga diiniga ah ee ku habboon si uu isaga daafaco oo si uusan ugu dhicin dembi aakhare iyo adduunba dhibaato u keenayo. Yacni haddaa guursanayso oo aad rabto inaad ogaatid xilka guur ahaan adiga, yacni muslimnimo lagaa rabo, ma kugu qaadanayso 2 maalin oo masaajidka kugu dhow aad tagtay, sheekhaqa culimada la yaqaano aa u tagtay oo aa weydiisay, aa dhahday: "Maxaa aniga xil ah oo isoo koraaya oon iska ilaaliyaa aakhiradeyda si aan u ilaashado? Maxaanse sameeyaa diiniyan oo aan, maxaa la yirahdaa, maxay ahayd igu waajiba?" Waxaan u malaynaa inaad meeshaas khayraad badan Allah subxaana wa tacaala kaa siinayo oo aad ka soo helaysid cilmigii aad u baahnayd in that way, because diinta dhan hal maalin iyo 2 maalin iyo sanado xataa ma lagu baran karo. Sidaas aawadeed sababaha masaajidka center uu u yahay uu u jiro macno ka mid eh waaye in xaaladda aad had iyo jeer ku jirtid cilmigeeda aad barato oo aadan ku marmarsiyoonin jaahilnimo. Haddaa businessman tahay, inaad businessman wixii ku habboon barato. Haddaa ilmo haysato oo hooyo tahay, uur ah qaaday, inaad soo barato wixii markaas ku habboon, aayadihii qur'aankii ku habboonaa culimadii soo weydiiso. Arrintaasa qofka muslimka ah dhaqdhaqaaqaasaa looga baahan yahay. Masaajidadana ay yihiin centerkii naloogu hayay cilmigii islaamka ee nalooga soo sheegay. So markaa intaas intaa oga baxo, sabiga haddaan usoo laabto mawduuceygii, sabigan Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xuquuq. Xuquuqda Allahu subxaanahu wa tacaala uu sabiga siiyey ma aha mid laga cudur daaran karo oo jaahilnimo cudurdaar ay u noqon karto, faqrinimo ay cudurdaar u noqon karto, dhaqan ay dad leeyihiin ay cudurdaar u noqon karto. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu nagula xisaabtamayo wax walbo oo khayr ah iyo wax walbo shar uun samaynay. Markaan usoo laabto xuquuqda ciyaalka, always waa idin sheegaa, I'm not a scholar. Marka waxaan ka wadaa caruurta ama sabiga xuquuqdooda Ilaahay aayado badan ayuu noogu sheegay. Waxaa ka mid ah Suuratu Attakwiir, aayadda 8aad iyo aayadda 9aad, oo Allahu subxaanahu wa tacaala uu ku yiri:
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Marka suuraddan Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay in ubadkii ama ciyaal beybigii la duugay ay hadli karaan oo sheegan karaan dhibaatadii ay tabanayeen oo meelaha, iyo in cadaaladda Ilaahay ay aada u weyn tahay, marna aysan dhumaynin, qof walbaana Allahu subxaanahu wa tacaala uu u cadaalad falayo. Sidoo kale tusaale in faqrinimada aan laga cabsoonin oo Allahu subxaanahu wa tacaala uuna israaqayo annaga iyo caruurteennaba, oon faqrinimo ilmahaaga aan loo dilin ama loo siinin gacan aadan ku kalsoonayn cunugaaga inay si saxa u haynayso. Tusaale ahaan Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay suurad kale in aanan ka cabsanin israaqada caruurta oo israaqad ahaan aysan noo geynin caruurteenna in wax ama dhibaya ama dilaya ay ku imaadaan. Wixii fasiraad fara badanna insha Allah waxaa fiican inaad culimada aad kala xiriirtaan haddii Ilaah yirahdo. Suuraddaasna waxaa waaye, intaan ka bixin, Suuratu Israa verse 31. Taasaan ooga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.